Faaduma Hasfaniyey, fikradayda dhegayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga dhib ku gaarsiiyaan, dhib kuma gaarsiin karaayaan ilaa Ilaahay dhib ku gaarsiiya mooye. Faaduma Hasfaniyey, fikradayda dhegayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga ku caabiyaan, kuma caabin karayaan ilaa Ilaahay ku caabiya mooye. Dadka dulmiga u Midoobay daadka ha qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa macmacaankii ciidda. Maanta qumbo ayaan sameysanaynaa, sidaas darteed insha Allah qumbaha aan sameyn doono ma dhib badno, shaqo badanna ma aha, wuuna qurux badan yahay, wuuna macaan yahay. Qumbaheena wuxuu ka kooban yahay labadan shay muhiim uu aha, anaa sharaxaad ahaan ugu darsan rabo. Labadan shay ayaa u baahanta, waa qumbo iyo caanaha guntinshan malak la dhahaayo. Waa kanaa magacooda, waa ujeediin. Okay, caanahana u baahan tahay sheeg oo guntinshan malak la dhahaayo, waa caanaha macaan waaye, iyo qumbo. Hadda inta weelaa ku heestaa insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin insha Allah. 250 miligram waaye sheeg qumbaha aan wato. Waxyar sugaya. Qumbii waa qaadaa, weelkaana ku shubaa. Qumba maanta inuu aad u waaweyn yahay moodaa, ya waaweyn saa'id waaye, ya ama waxyar shiidaaba ya. Waxyar asxaabe blenderka kusoo shiida waaye, waaweyn saa'id, waa bariis camal u waaweyn yahay, ya. Wax yaran ka shiida blenderka, hal mar mariya, hal mar lebes jagag insha Allah soo naqaheena. Maasha Allah asxaabe, waa ujeedaa hadda waxaa waaye dhexdhexaadkii waa oo qumbaa magili soo hoole sidoo ahaay waay, laakiin haddaati waaweyn saa'id oo ahaay. Hadda waxaan sameynaa guduushin malagiya kusoo shubaa. Soo fura caanihii oo waxaa waaye oo macaayin oo adkaayeen, haafaan ku shubaa insha Allah. Waa isku laba marka. Meeshan biyo ku qasi lahaa, caanaha ku qasaa, mafahanti? Biyo ma lagu talagelin kan. Sokor kalena ma u baahna, caanaha ayakaaba caano macaan ah oo doolshooyinka iyo afaarahaasa lagu susuubsadaa iyo buskutyaasha. Kiskisa ugu daraa insha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ujeedaa xashiisaa si fiican u qasi ilaa qiyaasta aa u baahantahay ilaa ka heshid. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Si fiican isku dhex geliyaa. Meel arkaysa horta maskaligaa noogoy kaamirada.
Umaleynaa. Iga tag, haddaa shiidi lahayn waxuu naqlahayaa. Waa ujeedaa, hadda waa la kuuskuusi karaa. Sidoo saas inaad kukuusi kartaa la rabaa. Okay, diyaar waa hadda. Waxaa nooga haray caanaha markuu sidoo halahan xarakaada u isticmaalayna oo noo haray sharaxaada ka dhiganaynaa. Maasha Allah asxaabey, xabadan loofka ah birtaana ku sameeyey gacantii, wax yar saliida mariha birta. Xabadan saa u sameeyey idin tusaa. Qofkii bacdan lagu fidihayo haysanin gacantiisa ku isticmaali karaa insha Allah. Saliid yaraa mariyaa birta si saa'id u qabsanin insha Allah. Gacmaha iska tirtira. Waxaa soo qaadaa gabal yar oo cajiin ah kii gacantiisa ku suubsuubaya maahay. Haddii birtan loofka haysan xataa kuuskuus caadi ka dhigaysiisa, sisinta iyo waxa loo kuukuusa iyo sheeg iyo qumba camal la kuukuusay. Saan hadda magaan dhaho wax yar saasaan dhahaa. Okay. Ujeeda saas magasyahay loofkii qaadi waa korsaarey, waa ku riixi. Okay, si fiican ugu riixi, kuwa geesiya kasoo qabahay. Marka ujeeda loofkii kusoo baxaayo. Loofka da kusoo baxo waxaa sameeyay waa iska sisimay meelihii ka qaloocan. Ujeeda tartiiba marka usoo bixiyay banaanka. Ujeeda fatalqas soo dhahaa, saasa u sisimay meelihii ka taataagan waa sisimay. Saasa u simee, dhac waa dhigahe. Ujeeda gobolkaan soo qaadaa, fudeed waaye. Maxaa gobolkaan soo qaadaa, wax yar isku kuusa, isku kuusis camal ka dhigaa, xoogaas isku galo. Isku kuuso, haddana waa balaarihaa, saasaan dhahaa gacanteeda. Ujeedaa saas markaan dhaho birtiaan soo qaadaa, bartankaan u saaraa, bartanka u saara, waa ku riixaa le bis. Geesihaan kasoo qaadaa marka geesaha asaa iska soo deehaayo, wareer maaha. Inta kurug kalka sii liisha u naqda gacantaada saas ku dheh, is liishas naqahaa. Gacanta wixii iiga jajabeen iska daadi hooya, gacanteed inta geeyo saa is dhihin insha Allah, saasaa dhehaysaa. Ujeedaa korna waa ka sisimey. Okay, waxaan umaleysaa geeskan yar inuu gobol yar ka dhiman yahay loofka. Gobolkii waa ka dhiman yahay isdheheed ku dar le, waa ku riixi le bis, tartiib le, xoogna ugu riixi, soo tartiib eh le saas dhehaysaa. Hadhow saas la usoo bixiyey tartiib, loofkii sidiisi ah aa kuu soo baxaaya. Saas marka gacantaada ku sisin meelihii inuu iska qaloocan yahay umaleysid, waa sisimey, ma fahanti? Markaasaa yar waxaa umaleysaa inuu yar qaloocan yahay, waa toos yahay. Ay korkiisa rabaa inaan wax ku shubo, hadhow inuu gees ku daadaataan diidoyaa. Okay, saddex Saana kusoo wada, waa isku soo naqhiina. Maasha Allah, waa ujeedin sida usoo sameey, asxaabe. Gobolka dambe inaa fidiyo isku daya, insha Allah. Masoo fiiriya, waa kana, waa soo kuuskuusa xoogaa. Marka waxaa sameynaa istiraashadina dhahay bacdeen ku daboola. Bacdan waa bacda foornada buskudka iyo roodhiga iyo waxyaabahaas lagu geliyo. Marka waxaa soo qaadanaa kashi wax lagu fidinayay. Waa ujeedaa, saasa dhehee. Meelihii inuu ka kala baxayo aragtid, wax yar isku celi. Meelahaasoo kale inay ka kala baxayo haddaa aragtid, waa isku celihee. Soo justa ugu imaada, insha Allah. Saasa dhehee, saari haddana saan, yacni inaad biri oo dhan gacanta kusoo suubisid, saana xoogaa ka sahlan. Ayuuna bogi kartaa, waayo gacanta biri dhan kusoo suubida dhahd oo kaasii leeleefsanaa. Marka leen qabo waa rabnaa maahe inaan ayuu bogi karno. Sidaan dhahaa caata nafahniyo kaa noqonin, bitac weyn oo subir subirniyo noqonin, dhexdhexaad ha ahaado. Birta aan ku jarjaray waatana, saliid kaleentaan marihaa si cayo wixii ay usoo dayso. Marka saasaan dhahaa, waa saaraa, waa ku riixaa. Okay, asaasoo raacaybo, waa ujeedaa, si tartiib ah usoo deeha. Okay, hadda kusoo deeya, geesaha saas uga sisin. Daqiiqad yara ku sameysan kartaa markii isheeg aa fidisid. Waa ujeedaa, waa simee dhammaantiis. Saana kusoo wadaa gidgidi ugu, sorry. Saana dhehe, waa saare dhac si tartiib ah. Wixiina cayooba bagee, waa ujeedaa. Saana kusoo wadaa, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabi, waa soo diyaariya dhammaantiis, diyaar waaye. Marka waxaan sameynaa wax yar oo caanihii ah aan koobkan ku shubaa oo badneen, wax yar lebis, intaas yarka aan rabaa. Inta fuudkaarka doorshada lagu kala reebaayo, midka jaalaha kasoo baxsaday, wax yariis iyaahay maad furantid mise afkaad ka xirantahay. Waa soo bajiyey afkiisa, wax yaran ku shubaa, waa soo labaa. Marka markaasa wax yar la dhibac ku siiye. Marka hadda howlgelaynaa, qaadada foodeeda qaadanaa, wax yar been aha qaadada ku qaadaha, isku badinin bes, iska alaali. Markaa qaadaysidba wax yar qaat si meelihii isheeg bakeeriga isla marku aadi. Ujeedaa, asaa balaarinayba, intaasna ka badi maaha, inuu soo daatan ka baqaa, inuu soo daata ma rabo. Okay, intaas lagu dhibcinaa, waa ujeedaa. Okay, dhammaantiis saas uu soo wadaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabe, isheeg kulli waa kusoo shushubay isheeg caanihii xoogaa kalarka lahaa. Hadda waxaa rabaa kuulashan inaan wax yar ku soo saaro. Okay, waryaa geedka ama juujidaas naga dhaaf. Saasaa dhehe.
Geeska ka saari. Ibrahim, normal ya?
Ja, det rood hot. Oké.
Ujeeda naqshadaas qurux badan oo kusoo baxaa. Geeskan oo idin tusaa. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Saasa kusoo wadaa gebigiisa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Ujeedan quruxda oo nagu soo baxooya. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabi, maasha Allah siduu u qurux badan yahay. Wow, Soomaali waxay tiri sadar muuqda su'aal ka dhan. Waa farsamadii Faadumahaas, waa qancintiinii, waa raaligelintiinii, waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe intaba israacsha insha Allah. Ha ka maqnaanin kanaalka Faadumahaas insha Allah. Ujeediin quruxda adduunka isugu jajabta meesha. Ay tiri kanaalka Faadumo Haas, kanaalka magac guuda dushayuu ka wadaagaa, haddana darajuu isku dhaafay. Daalac naasil baa la yiraa, orjinaala fi oro. Qaar baan dollar la siisan, qaarna waaba duboo dushayuu ka dhalaalaa. Kanaalkiina rabee dalbayaa midka fiican, darajadiisu sarayso, kanaal quality number one. Ha moogaanin janaalka Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso, maxay idin dhehahe? Fii amaanillah.